Wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee uu hogaamineysa habdhowraha aqalka, xildhibaan iyo dhammaan senatarada, xildhibaano golaha shacabka ee ka socda, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda caafimaadka, madax qeybeedyada haddii ay fadhiyaan, madaxda mashaariicda haddii ay fadhiyaan, dhammaan shaqaalaha iibaha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa mas-uuliyad culus oo maanta aan u fadhino xil wareejintii agaasinka guud ee wasaaradda caafimaadka. Waan u mahad celinayaa horta number one walaalkay agaasime Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar oo background caafimaad aana leh, dhal culumana kasoo jeeda runtii, oo wasaaradda shaqo adag ka soo qabtay. Waxyaabuhu hadda sheegayeyna shaqo adag ka soo qabtay, oo u mahad celinaya walaalkay. Insha Allah tacaalana dee waa ka faa'iideysan doonaa khibraddiisa oo la taliya dhow oo xafiiska agaasinka la shaqeeya ayuu noo noqon doonaa haddii laa yidhaahdo. Intaa kadib, wasaaradda runtii aad ayay u baaxad weyn tahay. Waa midda la sheegayey oo caafimaadka iyo mashaariicda kala duwan. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah tacaala servicekaas ee ummadda u qabato service impact leh oo saameyn leh oo bulshada inuu noqdo ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale hogaamin doonaa team shaqaale oo team work uu ka dhexeeyo, team shaqaale oo isku xiran, team shaqaale aanan competition ka dhexeyn dhexdooda, laakiin cooperation uu ka dhexeeyo insha Allah tacaala. Marka laga tago wasaaradda arrimaha caafimaadka iyo serviceka ummadda ay u qabato, waxaa kaloo ka shaqeyn doonaa aniga oo kaashanaya wasiirada wasaaradda haddii policies iyo shuruuc muhiim u ah dalkan ay jiraan, maadaama dee baarlamaankii aan ka imid, baarlamaankana shaqada ugu weyn uu qabtana sharci dejin ay tahay. Waxaan insha Allah tacaala ka shaqeyn doonaa in policies ummadda taabanaya, wasaaraddana muhiim u ah haddii ay jiraan, oo aan ka shaqeyn doonaa insha Allah tacaala. Shuruuc gaar ah oo wasaaradda agteeda yaalla ama ka gudbay haddii ay jiraan xitaa waan dabagali doonaa insha Allah tacaala. Kolley madaxda kale idiin sii taataaban doonta. Ma rabo inaan war ku dheeraado. Waan idiin mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qaaliga ah. Dhanka kalena waxaan idinka codsanaya de inaa ii duceysaan, oo runtii maalmahan fariimaha aad u badnaayeen, dadkana lama kala gaari karin, laakiin fariimaha aan u jeclaa waxay ahayd fariimaha "Ilaahay kuguma ceebeeyo, Ilaahay kuguma asturo, Ilaahay ha kula garab galo." Waxyaabaha fariimaha aan u jeclaa markay isoo dhacaan fariimahaasay ahaayeen. Ilaahay kuwa asturadaas insha Allah tacaala hala wado. Waa mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa microfonka team kale. Waa isla joognaa insha Allah tacaala shaqaalaha haddii la yidhaahdo, jamaaca jamaaca iyo waax waax iyo shaksi shaksi, waxa dhan insha Allah taala is arkaynaa. Falsafada la rabo agaasinkana in lagu hogaamiyana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Aada umahadsantihiin. Waxaan u dhiibaya microfonka.